Maalin Sabti ah, saacaduna ay ku beegneed 3da iyo qadar 30 daqiiqo, 14-kii Oktoobar ayay ahayd markii uu qarax xoogan uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waana qaraxii ugu weynaa ee abid Soomaaliya ka dhaca. Waxaa naftooda ku waayay in ka badan 500 oo ruux oo aanan qaarkood leedhin meedadkooda, taas oo noqotay dhacdo xanuun leh oo la soo diristay qoysaska dadka ay ka baxeen. Isbitaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada kala duwan ee dadka kasoo gaaray qaraxa. Markii uu qaraxa dhacay kadib, waxaa gebi ahaanba isbedelay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo weliba dibadda. Durbadii waxaa bilaabatay gargaar ay fidinayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uulkii ugu horeeyey ee goobta qaraxa ka dhaca taga wuxuu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa sanad kadib laanta afka Soomaaliga ee BBC da uga warmay wixii uu ku arkay isgoyska Soobe.
Indhahayga ku arkay musiibo iyo argagax oo naf iyo maal leh oo qof bini aadanna uu marnaba weligii qiyaasin ama arkin. Marka waxa kugu soo dhacay ugu horreysa waxa ay tahay waa in wax alla wixii aad qaban kartid oo gurmad ah aad geysataa, wixii naf aad badbaadin kartid ku dadaasha aad geysataa. Laakiin haddana waxaan xasuustay itaalkeenna iyo awooddeenna inay intaa ka yar tahay oo aysan ku filnay inaan wax qabanno. Musiibo ahaan waa inaan marka hore u fiirinaa waxa dhacay iyo dhibta meesha ku dhacday, iyo markaa waxa qofka la gudbay inuu qabta ay tahay ee ah in naf la badbaadiyo. Aan sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya dal dhib kusoo dhacday dhowr sano, muddo sano kusoo jiray, waxaad qiyaasi kartaa inta ay la eg tahay agabkiisa gurmadka in uu yahay mid aanan isku filnayn, oo markaa diyaargarowga loo diyaargaroobay iyo waxa dhacay marnaba wax isku dhigma ma ahayn. Laakiin Ilaahay mahaddii, gurmadka ummadda Soomaalida iyo jawaabta ay ka bixiyeen dal iyo dibadba baa samata bixisaan is leeyahay. Marka saaban markasta waxaan idhaahdaa waxa dhacay waxay ahayd musiibo qaran, waxaa raacday gurmad qaran.
Inta ay socotay gurmadka loo fidinayay dadka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo garab istaageen dowlado badan oo ay ugu horeysay dowladda Turkiga, dowladda Jabuuti iyo dowlado kale. Dadkii qabay dhaawacyada darnaa ayaa loo qaaday Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Dowladda Turkiga ayaana iyadu ahayd dowladdii gacanta weyn ka geysatay musiibadii ka dhalatay qaraxii 14-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya ayaana dadaalo ay muujisay ku garab istaagtay dadka uu saameeyey qaraxaasi. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa hirgelisay goob loogu magacdaray Gurmad Qaran, taas oo dadka loogu fududeynayay inay ka ogaadaan dadka ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ee eheladooda ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si toos ah ula xiriirayay dadka ay eheladooda ka maqnaayeen.
Asalaamu calaykum walaal, waa Gurmad, waxaa kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha. Shaafici Cusmaan Maxamed yaa maqan? Marka qofka aad raadinayso oo maqan ilaa doraad yaa waaye? Cabdullaahi Faarax Maxamuud. Cabdullaahi Faarax Maxamuud, da'diisana 27 jir. Goormaa kugu dambeysay? Agagaarka soo buu joogay.
Qaar ka mid a dadkii ay eheladooda ku waayeen iyo kuwii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday Soobe ayaa nala hadlay.
Anigu waxaan ku sugnaa dhinaca wasaaradda qorsheynta agteeda. Anigoo markaas soo xamaashay ayaan TM-ka soo cararayaan la kulmay. TM-ka markaan saan usoo fiiriyeyna qaraxii baan la kulmay. Dhabaqiisa weynaa ayaa ilaa haddana maskaxdeeda ka yaraya. Fir wejigayga wax ka buux waa fir, lugtaanaan ka jajabay, saddex meel ayaan ka jajabay. Turkiga laga qaaday, waa la soo daaweeyey, maasha Allah, haddana waa wanaagsanahay. Okay, waxaa jirto mid kale. Dowladdayda maasha Allah waa wanaagsan tahay, dowlad wanaagsan waaye, Ilaah ha noo daysto. Laakiin 14-ka Oktoobar wixii ka horeeyey aniga waa xamaalo jiray, waa shaqaysan jiray, ubadkayga waa u dhacsan jiray, waa wixii xalaashaan u geysan jiray. Haddeer ma shaqaysan karo, xibnihii dhan baan beelay, waa naafoowey, lugayaan ka jajabay, ya ma dhaqaaqi karo. Kiish 50 kiilaan qaadi jiray, haddeerna ma aan qaadi karo.
Wallaahi ilaa hadda wax loo qabto ma arkin, laakiin qaraxi Soobe inta ku dhimatay ilaa hadda weli waa xasuusannahay. Qaraxa Soobe inta ku dhimatay weli waa xasuusannahay. Ilaahay inta dhaawacna ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Kolley maalin noogu murugo badan ma jiro maalinta Soobe qarax ka dhacay. Wiil ani hooyadeed dhashaa ku dhintay qaraxi Soobe. Dad badan oo la waayay, sida wiil dariskeena aroos markii aroos jimcadii ka baxay toddobada uu ku dhintay, asina meedkiisa lama helin. 10-kii Oktoobar, maalin muruga badan, maalintii madoobaydo meydku daahadsanaa, imisaa caruuraho waayay aabbahood, imisaa caruuraho waayay hooyadood, shicib masaakiina ruuxii gumahadayo, adduunyadu waayaa meel la joogimaa, aakhiray xisaabu taala midaas ogo.
Sanad kadib isgoyska Soobe maxaa iska bedelay? Qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe oo saameynta weyn uu ku yeeshay quluubta shacabka Soomaaliyeed ayaa haatan wuxuu ka soo kabanayaa burbur aad u xoogan oo ka soo gaaray qaraxaasi, iyadoo isgoyskan uu ku soo kordhay ganacsiyo cusub. Waxaa jira burbur weli ka taagan isgoyskan, aanan jirin weli wax dayactir oo lagu sameeyey burburka dhismooyinka faraha badan ee isgoyskan ku yaala. Waxaa halkaasi ku geeriyooday dad badan oo qoysaska ay ka soo jeedeen u ahaayeen kuwo keliya ee maareeya noloshooda. Halkan waa isgoyska Soobe ee lagu magacdaray 14-ka Oktoobar, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay sameeyeen taaladan oo sida idiin muuqato lagu qoray 14-ka Oktoobar, waana maalin lagu aasteeyey in lagu xasuusto dadkii ku geeriyooday qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe. Maryamo Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.